Halkan waxaan ku bixinayaa waqfi dhul dhan 60 iyo 30 oo aan u bixinayo Allah u naxariista abtigay Faarax Axmed Bahow.
Nimca Jaamac Timacadde oo ku nool magaalada Boorama ayaa abtigeedoo geeriyooday Ilaahay ha u naxariistay u bixisay dhul cabirkiisu dhan yahay 30 iyo 60, waxaana laga dhisi doonaa masaajid iyo goobo lagu barto culuumta diinta Islaamka. Waxaana la wareegay Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir. Goobtuna waa agagaarka garoonka diyaaradaha Boorama. Waxaana goobjoog ahaa Sheekh Cilmi Naxwi oo ka mid ah madaxda wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ee gobolka Awdal, culimada Boorama qaarkood, waxgarad dhallinyaro. Ugu horreyna Nimco Jaamac Timacadde ayaa halkaasi ka hadashay iyo salsal.
Shuyuukhda meesha igu timiday iyo dhammaan ehelkaba. Halkan waxaan ku bixinayaa waqfi dhul dhan 60 iyo 30 oo aan u bixinayo Allah u naxariista abtigay Faarax Axmed Bahow.
Waqfigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ajarka weligii soconaya ayuu ka mid yahay, sida ceelasha iyo masaajidada iyo meelaha kale ee ilaahay dartii loola baxo. Waa ajar aan dhammaanayn. Iyagana waanu ducaynaynaa gabadha iyo hooyadeed. Ninkaana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Iyagaa waqfiga bixiyeena waxaan leenahay jasaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Ilaahay inaga abaalmariyo. Meeshana kulley waxay noqon doontaa meel wax weyn ka tarta xagga dadka iyo xagga diintaba iyo xagga nolosha dadkaba.
Dhankiisa Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir ayaa ka guddoomay jagada.
Waxaan ka guddoomay walaalo Nimco Jaamac Timacadde dhulka ay waqfiday ee Ilaahay dartii u bixisay. Dhulku wuxuu ahaa dhul iyadu ay iibsatay oo maalkeedii xoolaheeda ay ka iibsatay. Waxay dhaxal u heshay maaha, iyadaa dee baanka aakhiro iyo Ilaahay hortiisa dhigatay. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay sidaa ay sheegtay walaalo 60 iyo 30. Waxayna u waqfiday oo ay u niyeetay abtigeed abtiyo Axmed Faarax Axmed Bahal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, iyadana miisaanka xasanaadkeeda Allah ha u saaro. Dhulkaasi waa dhul waqfi ah, waxay ugu tala gashay ay u bixisay masaajid iyo madaaris iyo macaahid iyo dhul lagu barto diinta Ilaahay in laga dhiso. Insha Allah anaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ka oofinno ballankaa iyo mas-uuliyadda aan qaadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayrka ina waafajiyo.
Sheekh Cilmi Naxwi ayaa soo gabagabeeyey una mahad celiyey gabadha la baxday jagadani.
Halkan dhulkan runtii ballaadhan ee magaalada Boorama ka tirsan aynu u joognaa waqfiga weyn ee ay qoyskaasi bixiyeen, Nimco iyo Nimca ay bixisay, abtigeedna ay u niyootay Faarax. Runtii waa dhul aad u ballaadhan, 60 dhinac 60 mitira iyo dhinaca kale oo 30. Waa dhul aad iyo aad u ballaadhan oonay ugu waqfiyeen in laga dhiso masaajid iyo macaahid iyo madaaris iyo meelo diinta lagu barto, ayna ku wareejiyeen Sheekh Cabdicasiis. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa qoyskaa bixiyey ee dhulkaa waqfiyey. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu gaadhsiiyo waalidka ay u niyoodeenna, Ilaahay subxana watacaala inuu gaadhsiiyo oo ka abaalmariyo. Waqfiyadu ama awqaafta waxaa la idhaahdaa waxay ahaayeen waxyaabaha dadka muslimiintu ay la gaar yihiin, diinta kor loogu qaado, haddii ay tahay meelaha laga dhisayo masaajidda iyo macaahidda iyo madaarista, haddii ay tahay masaajidda in loo waqfiyo meela lagu dhaqaaleeyo oo masaajidka lagu daryeelo oo dadka masaajidka ka shaqaynaya laga daryeelo, haddii ay tahay meelo wax lagu barto oo macaahidda iyo dadka diinta baranaya ay meel ay galaan iyo meel nafaqadooda iyo waxay ku nool yihiin uu ka soo baxo. Marka waa waxa muslimiintu ay aad iyo aad u adeegsan jireen oo ay u lahaayeen weeye. Ilaahayna subxaana watacaala dadka bixiya uu ajri badan ka siiyo.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.